Wixii wiil ku dhintay ama degaan ama dowladda ama hanti ku burburay maanta waa laga soo baxay. Haddii la yidhahdo warkaasu war gadma maahan, meel loo noqdaana maanta ma jirto, gurigaada meel looga tagaana ma jirto. Wiil usag badan oon la aqoonin inuu deegaankaada duleeyo 1900 iyo ebertii ka dhigana lama qaada karo. Kolley nimankaa dad wax iska celiyaan ku aqaanaa ninba libintiisa marka la qira, laakiin waxaa laga yaabaa farsamo xumo iyo Ilaahay kuuma diiday sahay la'aan ama khilaaf dhexdooda waa soo noqonayaan. Dadka la dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim intay u tahay, intaysan u ahayn insha Allahu berriyay wada tahay oon khilaaf ka jirin. Meelo badan maanta dad aan soonayn waa la sheegaya, waana la wada sooman yahay inta badan. Ramadaan ramadaankiisa kale Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo iyo nabad iyo meeshan joogna ka fiican sanadkaas dambe ee ramadaanka dambe wax badanoo noo qabsoomay iyo khawaariijoo dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana tuso, adunkuna aamiin dhaha. Barnaamijkana share iyo like dhac noogu sii, pagekana follow soo dhe. Ramadaan kariima idinlahay mar labaad intay u tahay, intaynu ahayna berriyay wada tahay. Ilaa shalay waxaa la isla dhex maraya Caad iyo Shabeellow iyo Jeexjeex iyo Bacaad Weyn waa laga baxay fagatax. 1000 wiiloo degaanka iyo 5000 oo ciidanka dowladda ku maqan iyo hub badan. Suurtagal horta maa reer Mudug meeshay kaa jiraan ha ka shakin. Soomaalida waa la is yaqaanaa, waa la is sumad yaqaanaa. Markii runta laga hadlo sideedaba Soomaaliya wax lagu tashto, war ma reer Muduga mase waa reer Hiiraan? Dhinacay jiraan lagama imaanaayee. Dagaalka haybad bay u leeyihiin, laakiin ninka raggaa maalin waa laga adkaa karaa. Nin adduunka wada adag weligiis ma jiro. Ninka raggaa marka haddii maalin laga adkaado waa inaan u cudurdaarna, berri u imaanaa. Shalay hadduu adkaaday oo meesha joogay, maantana laga adkaado ama uu isagu iskhilaafay ama sahaylaanu qabatay ama xeelo dagaal timid, ninka dagaalku ogaa jirtay inuu wax iska celiyo dhinaciisa lagaa soo geli jirin, waxaan leenahay war ninka raggaa hal maalin waa xeeladaystaa, laakiin nin gurigiisa ka wada maqnaanaya sida looga qaatay ma jiro. Meeshan dad kaa jirin waa dhinacayga badda iyo aniga inta noo dhexayso daluuqaas waa ogtihiin, 18,000 oo gorgora, 5,000 oo ciidanka Eritrea, 2,000 oo koofiye cas oo ninka sheeqaal watay, ciidamadii kaloo qaybaha ku noqday. Ilaa hadda 3 sano dadku waa ka maqan yihiin. Intay maalin adkaadeen oo maalin laga adkaaday maaha. Dhinacan dad kaa jirin oona dad uga tashanaynin oon la deganayn oo ciidan kastood geyso lagu dhammaanayo horta waa dhinaca badda aniga inta noo dhexaysa wa. Laakiin dhinacaas aniga maba leega yimaadba dad wax celiyo. Aniga hadda ninay dhex maraa nin kale kuma duuli kara mogtaa Soomaaliya ma dhacayso. Dhinacaas nimanka iga jirana laygama yimaado. Dhulkaa laga baxay waxaan leenahay nimaya wixii wiil deegaanka iyo wiil ciidanka dowladda oo idiin yimid oo walaalkiin Soomaaliyeeda ku baxay waa tagnay, ma laydinka yeelaya, laakiin 2 maalin 3 maalin waa laydin cudurdaaraa sahay doonasho, khilaaf lasoo xalinaayo, xeelo dagaal, nin ragahay maalin si ka noqotay. Waxaan rabnaa jimcada intaan la gaarin waqti idinku filan waa haysatiin. Maanta waa Isniin. Dhulkii shalay laga soo baxay oo nimankii usaga badnaay ee dadkii iyo deegaanka la dagaalsanaay ayadoo laga bixiyey, jimcaha noo ballan eh. Reer Galmudug indhaha fura, laydinkama yeelaayaba, maba laydinka yeelaayaba. Wixii wiil ku dhintay iyo wixii khawaariij lagu kufsaday waa iska tegay, asuu yimid, cid idinka yeeli mala adeer. Haddii marka maalin wax si idinka noqdeen waxaan leenahay berri imaada. Shalay haddaad joogteen maanta aa maqantihiin, berri imaada. Khawaariij meel looga tagaa ma jirta. Ramadaan baa la galay, ramadaankay dadka aad u lahayn nimankan dadkaa loo soo diray. Biibita lama tegi karo, lama soo afuri karo, masaajid taraawiix laguma soo dukan karo. War ma deegaankayniyaan uga tagnaa nimankan? Horta nimankaanu meel laga soo diray yaa yaqaan, waxay yihiin yaa yaqaan, meelahay qabsadaan maaragteen say ka dhigaan meel adduunka ka dambayso oo xilligeediiba la jooganay ka dhigaan. Nimayo nimankaa la iska celsho. Khawaariijaa meel qabsaday yaan lay maqashiinin, khawaariijaa meel qabsaday yaan lay maqashin. Nin walba ninka kala soo uga horreeyaan ku dhiirigelinaynaa. Reer Hiiraan 2022 dhulkay qabsadeen hal maalin meel laga qabsado lasoo tabiyey ma jirto. Waa ogtihiin, maragaad ka tihiin sooma ilmaadeerayaalo. Marka Soomaaliya ku dayda, ninkii lagu dayanaayo waa in guushiisa loo qiraa, kii kasoo daba dhowna waa in guushiisa loo qiraa, kii ebera sida nimanka dhinacaan iga jira Shabeellada Dhexe iyo dhinacaan waa iyo ilaa Galcadna waa in la yidhaahdo war Ilaahay adinka horta xilli kale hiidan keena. Hadda ma dadka laga hadlaya ma ku jirtaan ciidan oo dhan geey, madaxweynuhu qalinkiisa ha ku difaaco eber. Marka taas anugu horta waxaan ka hadlaa kuma jirto. Anugu reer Galmudugta iyo reer Hiiraanaan la hadlaa. Furun kaloo furanto oo ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed markii la gaarana haddana waa arkayna. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug marka la yidhaahdo, Shabeellada Dhexe dad wax iska celiya waa laga waayay. 3 sano 4 sano oo dhadhow waa meelaha qaar laga maqan yahay ciidanka dowladdu joogaanay ku kababeelan oo madaxweynuhu sheegaa.
Hiiraan iyo Galmudug laakiin waxbaa la iska celiyaa. Maalin waxsi waa noqon karaa, maalin rag waa lagaa dili karaa, maalin tuulo waa lagaa riixi karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in lagugu ogyahay nin wax iska celsho, maalin ay wax ka qaldami karaan oo loo cudur daaro wax iska celi karo. Warka yaana idinku daalin, reer Galmudug cid idinka yeeli male. Haddaad oohin ku dartaan ood calaacal ku dartaan, laydinkama yeelayo. Waa ka baxnay, mana kusoo noqon, laydinkama yeelayo ilaa Jimco. Ilmaadeerayaalo, teem idinku filana haysataan, imaada, kusoo noqda dhulka. Yaana la maqashayn khawaariijaad joogto. Khawaariij degaankayna wuxuu ka qabtaa oo uma harin. Dad iyo deegaan baabi'iyaal waa, dhulka wasaqa dhigayaal waa, dadka qarxiyayaal waa, arxanlaawayaal waa, muslin maaha, waa khawaariij dhiigooda cibaade ah. War soo noqda, war dhulka shala ka baxdeen kusoo noqda. War kaalaya, war kaalaya, war kaalaya, war kaalaya, war kaalaya, war kaalaya.